Agaasimihii hore wasaaradaha gaashaandhigga, macdanta, haddana ahaa komishineer ka tirsan komishineerada hay-adda dhowrista tayada Fosi, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda iyo xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Waxaanu komishineer Fosi caddeeyey inuu codkiisa ku biirinayo xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana dhisayo musharaxa xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Taariikhdu 24-kii Oktoobar 2024-kii waxaan halkaa isku u imi ama saxaafadda aan horteeda ugu yeedhay in aan ka bixiyo muddadii aan hayay xilka. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilal ka duwan oo qaatay 2 sano iyo badh. Xilka ugu horeeya waa macdanta, agaasimaha guud ee macdanta, DG gaashaandhiga iyo komishineerka tayada. Waan uga mahad celinaya, waana ku mahadsanya madaxweynuhu sidaan u soo shaqaynayna, waan uga mahad celinaya wada shaqaynteeda fiicnay. Muhiimadeeda koowaad waxay tahay inaan maanta aan caddeeyo halka inaan xilkii aan hayay ee jagooyinka aan soo qabtay iyo tii ugu dambeysay oo komishineerka aan maanta iska casilo. Ta labaad, waxaan maanta rabaa inaan ku biiro oo ama aan ka mid noqdo xisbiga Waddani oo xisbiga waktigan soo socda future-ka leh, insha Allahu tacaala qaban doona xilka oo uu hogaaminayo hogaamiye ah hogaamiye Ciro ama musharax Ciro. Ana waxaan leeyahay inaan ku biiray oo ka mid noqday oo maanta wixii ka dambeeya lagu imanayo. Waxaan rabaa inaan u jiheeyo dadka iyo meesha aan ka imi ama degmadii aan ka imi iyo dadkii aan ka imi si ay uga qayb qaataan xisbiga Waddani oo xilliyada soo socda ama campaign-adii lagu jiro ama la geli doono waktigii loogu rido vote-ka oo la siiyo. Kaana waxaan leeyahay inaan taageero u muujiyo halkan ka sheegaya. Waan idin salaamayaa, salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.